Gabadhii Shifo Cabdiraxmaan ahayd ee geesiyadda ahayd ee tagtay Gaza ee badweynta ay Israa'iil ka afduubatay waa la soo daayey. Hambalyo gabadhii oo nabada waa soo laabatay. Geesiyadda qarankaa loo aqooday. Ogow, Soomaali meeshay joogtaba waa geesi. Gabadha waa gabadh Habargidir Saruur. Ogow, she is not easy. Waa gabadh saruur badarkicisa. Ogow bal.
Aad iyo aad waraad baan inii salaamaya. Waa adduun macaankii ka dhammaaday wey. Markaasoo kale waa markaanu dhihi jirnay, Ilaahu sidii xasiiggii adduunkaaga laalaabo. Waa taa habartii reerkii ugu weynay, waa taa habartii Daahiro halkaa la soo fadhiisatay. Aryaa gabadhii, aryaa gabadheenna geesiyadda ah, aryaa gabadhaani waa saruur, aryaa gabadhaani waa digir, aryaa gabadhaani waa madarkicis, maya gabadhaani waa ayax. Nacallaa caqligaaga foorara ku yaal. Ma gabadhaana sinji saruur leh? Ma gabadhaana suurad saruur leh? Ma gabadhaana sambab saruur leh? Ma gabadhaana san saruur leh? Hadday saruur ahaan lahayd, diirteeda iyo galleydeeday cuni lahayd. Walaa digirteeda iyo galleydeeda iyo maraqeeday ku foorari lahayd. Adigay caqliga kaa raaci lahayd, suuradda aday kaa raaci lahayd, qanjaha aday kaa raaci lahayd, adigay ku ekaan lahayd. Ama di dameer si xun loo raray. Haye, a saruur, a madar kicis, a tan maaha mid sinjigeeda la duudsiin karo, mid lagu ciyaari karo iyo mid balaayo kala sheegan karta maaha. Ma qof saruura ku fekeraya dunida tan wax inuu ka qabto iyo dunida tan inuu cid u gurmado, isagoo muufadiisa iyo maraqiisa haysta saasuu u foorari lahay? Adigu waa tukaha xaarka ugama kacdi. Marka gabadhaanaan ku baraya, gabadha tan ma aha mid shaki la gelin karo reerkeeda iyo cidda iyo deegaankay ka soo jeeda iyo cidday u dhalatay. Shifo Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil Maxamed Shucayb baa la yidhahdaa. Shifo Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil Maxamed Shucayb baa la yidhahdaa. Waa gabar Awrtable gaangiya, waa gabar awrtabla ah oo Awrtable gaangiya oo ciddii aqoonta iyo hoggaanka iyo maaragtay dhaqanka ka soo jeeda wey. Waana gabar Puntlandarada. Nacallaa sii jeedkaaga iyo soo jeedkaaga foosha xunba ku yaala. Waa gabar Puntlandarada oo Awrtable gaangiya oo weliba reer Fiqi Idriisa, ciddii dadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed usoo talin jirtay wey. Marka ka fogow shooladeeda. Aa saruur, hooyadaa saruurka ka was. Maya, waa galley. Ka fogow tan, tan isaga fogow. Gabar reer Fiqi Idriisa oo Awrtable gaangiya oo ciddii Soomaali hogaamin jirtay iyo caqligii iyo madaxii iyo ummadda Soomaaliyeed wey iyo aqoontii. Qof saruura meel soo istaaga xaggee lagu arkay? Ayax buu cayrinayaa. Aye, amadar kicis. Maye, waa dameer farow. Nacallaa gudub iyo dhararba kuu dhalay. Waxaad sheegatid baa weyd. Tan sinjigeeda waa la yaqaanaa, meelo kale ka doonto.
Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah meesha dunida maanta ay qof, yani markii la arkay American ah, mise waxaa weeye Chinese ah, mise waxaa weeye European ah, mise waxaa weeye maanta adiga dal uun dalalkan waxaa weye reer galbeedka ka mid ah, meesha dunida maanta markay arkaan qof yani waxaa weye achievement qurux badan ee dunidan ay ku qanacday, yani soo bandhigay mise gaaray mise heer, yani waxaa weeye maanta waxaa weye qof shaksi kale oo yani dalal kale kasoo jeedo uusan sameynin oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah markay arkaan ay dhihi jireen waxaa weye congratulation gabadha u dhalatay dalka Germany, waxaa weeye gabadha Amerikaanka ah, gabadha waxaa weye Chineska ah, gabadha waxaa weye North Koreanka ah, gabadha South Koreanka ah, gabadha Canadianka la dhihi, yani waxaa weye dadka ugu wacan dadka reer galbeedka ah. Halka maanta annaga Soomaalida la isku haysto shaksi dhalashadiisa, oo weliba yani maanta laiskugu haysto qof yani waxaa weeye u istaagay in maanta waxaa weeye dad walaalaheen ee muslimaad ah inuu garab istaago, oo weliba maanta yani waxaa weeye uu yani gargaaro deg dega uu fidiyo. Gabadhaa yarta ah, hadday Awrtablo tahay, hadday saruur tahay, hadday waxaa weeye yani qabiil kaleo Soomaali ay tahaybo, horta qabiilka ay tahay Ilaahay subxana watacaala baa u dooray. Hadda waxaa weeye qabiilka waxaa weeye maanta in qabiilkeeda la sheego xumaan ma laha, laakiin waxaa xumaan leh gabadha iyadaa meesha laga hadli lahaa xarigeedii, jirdilkii ay u geysteen waxaa weye ciidamada Israel, waxaa weye dhibaatada ay ka martay iyo weliba goolka iyo waxaa weeye marka ayada ah ay dhalisay ee ahaa ee adduunka horay aana oga dhicin in gabar Soomaaliya intay ku dhiirato, intay badaa waxaa weeye Marinka Gaza intay marto, halkaasi ka gudubto, weliba tiraahdo waxaan doonayaa inaan gargaaro deg deg ah u fidino walaalaheen, ayadoo weliba hareeraheeda waxaa weeye ay Saaxiibadeed oo weliba kasoo kala jeedaan dalalkan Yurubiyaanka ay garab socdaan. War dadkii la socdeen gabadhan iyada ah ee dalalkan reer galbeed kasoo kala jeedeen, maanta markaa newsyada qaar kamida lasoo qorayo waa lagu faanayaa: gabadhii hebel, gabadhii Spanishka eed, gabadhii Moroccaanka eedaa laleeyahay. Lama laho gabadha waxaa weeye Oortable, gabadha yani Sacad Siciid lama laho, gabadha Saruur lama laho. Waxaa la leeyahay gabadha yarta ah ee Spanishka ah waxaa weye qof kaloo sida waddan kaloo yani waxaa weeye shaksi yani waddan kale kasoo jeedo sida ugu dhiirin kara ma laha. Yani waxay noqotay hadalhayn, yani waxaa weye soo burqada hal mar keliya qof yani waxaa weeye muslimnimada inay yani waddanka iyaga ah, yani dadkaas inay dhab ka tahay in lasoo bandhigay. War islaamnimaa laga hadlayaa, muslimnimaa laga hadlayaa, laga hadli maayo qabyaalad iyo quran wax laga hadlayo maaha. War wax laga hadlayo waxay tahay gabadhan yani waxaa weye how far yani waxaa weye ee ku dhiiratay. Wuxuu maanta ku dhiiran waayey madaxweynaheena dalkeena Soomaaliya, wuxuu ku dhiiran waayey Rajab Tayyib Erdogan, wuxuu ku dhiiran waayey Maxamed bin Salmaanka boqornimada sheegto waxaa weye Sacuudiga dhex fadhiyo, wuxuu ku dhiiran waayey iyadoo ku dhiiratay oo ay tiri intay dhexda xirtay iyadoo haween ah ee weliba ukiyaalada dhac isoo siisay ee calanka Falastiin dhabarka soo saaratay, doon waxaa weeye marinka waxaa weye la dhex martay, tiri waxaa weye waxaan doonayaa inaan dadka muslimaadka aan gargaaro aan gaarsiiyo, weliba aan dadka ay fariin wadan usii dirtay, ayadoo weliba lasoo jejebiyey, lasoo dhibaateeyey, xabsiga sida arta loogu soo yani waxaa weye jirdilay, weliba maalmo dhan waxaa weye saacado dhowr iyo waxaa weye 30 saacadood meesha ayada lagu hayay, weliba yani waxaa weye xitaa gaajo xitaa loo laayay inta meesha ku jirin, wax walba yani waxa lagu sameeyey. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, meesha laga hadli lahaa gabadha ayada ah, yani waxaa weye achievementigay gaartay, waxaa weeye yani qormo laga qori lahaa aad u wanaagsan, loo sameyn lahaa CV qurux badan, dadkan communitygan Soomaalida laga dhex wadi lahaa waxyaalaha quunka ah. Ya hadda waxaa lagu soo laabanaya gabadhan ma waxaa leh, ma gabadha waa saruur weeye, gabadhan ma aha iyo way tahay in laisku haysto. War yaa kuu dirsada adigu waxay tahay? Adiga yaa kuu dirsada waxay tahay? Shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, Ilaahay yidhiye, adi yaa ku yidhi hebel wey dheh? Adiga dadkeeda inay maanta qabiilkeeda ay ku faanto meel la soo istaagto cidna uma diidano, inay dadkeeda raadiso ku garato unbaa qabiilkan waxa Ilahi subxana wa tacala ugu dooray. Laakiin cid ku tiri adi qabiilkeeda buunbuuni, qabiilkeeda faanfaani, qabiilkeeda kala dhidhig, cid ku dhigta miyaa jirta? Bal su-aashaan isweydiinayna waa midaase. Bal nimankan waaweyn hadda maxay isku caayeen hadda qabiilka la isku haysto? Waxaa weeye Shifaa Cabdi gabadhaa ma aha qabiilka, gabar Daarood ma aha, gabar Hawiye ma aha, dhinac farqaa la jeedinaya. War kuwii horaa dulliyeyseen, war kuwii horaa baadiyeyseen, war waxaa weeye dhaqankan soo jireenka noqday ee awowyaasheen ay nooga dhinteen ee weliba nagu faafay ee heer gaaray xitaa waxaa weye diinta dhexdeeda in maanta la isku qabaa'ileeyo. War waxaan goortuu dhammaanaya ani garanba maaye. Waxaan dhihi lahaa generationka yaryarka ee miskiinta ay waxba kala ogeen ee weliba dhalinyaradan qurbaha ku nool, waxyaabahan maankooda la gelinaya ha laga dhaafo, please and please, ka dhaafa qabiilkan qurunka. Qabiil hadduu wax tarayo, Daahir Cabdulla Cali sow maanta waxaa weye adduunka meel geen lahaa. Asagaa intaasoo sane waxaa weye lasoo fadhiyey, anoo waxaa weye nin Habar Gedir ah, anoo nin hebel hebel ah, anoo waxaa weye lasoo fadhiyey, waxaa weye kuwo kaloo Daarood ayagana waxaa weye lasoo fadhiyey, anoo nin Harti, anoo nin Ogaadeen, anoo balaayijin lasoo fadhiyeen. War qabiil hadduu wax tarayo uu maanta qof meel geenayo, wuxuu laandheere ka dhigi lahaa midka waxaa weye adduunka ugu laandheereesanaa, wuxuu waxaa weye janno yani waxaa weye aakhira markuu tagay yani waxaa ku geen lahaa. War qabiil hadduu wax tarayo, qabiil hadduu wax tarayo, waxaa weye reerihii Quraysh ee Nabiga Maxamed sal ly slam qaarkood kasoo horjoosteen oo diideen ayuu laandheeranimadooda jannada ku geen lahaa ee gaalnimada ku geeriyoodeen. War waxaa weeye waxaan aad wadaan joojiya. War gabadhaa hadday waxaa weeye maantay macnaha waxay sameysay achievement wanaagsan, waxay gaartay waxaa weeye goal aan waxay dhalisay aan horay yani cid kale aysan ku dhaqaaqin. Meeshii qormo laga qori lahaa, la dhihi lahaa maasha Allah, war gabadheeni Soomaaliyeed loo istaagi lahaa, ya hadda qabiilkeeda la isku haystaa. Waxaa la ismarinaya hawada, waxaa la marinaya hebel weeye ma ahay, way tahay ma aha. War Ilaahay ka cabsada, war Ilahay usoo laabta. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka noo like gareen kule, subscribe noo sar, weliba inagu soo biirta anagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.